Boqor Cismaan Aw Maxamuud Maxamed Boqor Cismaan Buurmadow iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa soo gaadhay degmada Ceelafweyn ee galbeedka gobolka Sanaag. Soo dhoweyntani waxaa qayb ka ahaa salaadiin, cuqaal, waxgarad iyo mas-uuliyiin. Markii wafdiga boqorku soo gaadheen, waxa uu halkaasi mid mid u gacan qaaday mas-uuliyiintii u taagnaa soo dhoweyntiisa. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay xildhibaano, salaadiin, cuqaal iyo waxgarad oo si wada jira u soo dhoweeyey Boqor Cismaan Buurmadow.
Boqor Cismaan Aw Maxamuud Maxamed, waxaanu ku leenahay boqor, ku soo dhowow degmadaada, degmadaadii iyo dadkaagii iyo dalkaagii hooyo ku soo dhowow. Soo dhowow, waxaan kugu soo dhoweynaa caleemo qoyan, gacmo furan. Waxaan ku soo dhoweynaa haddeerna suldaanka.
Waxaanu soo dhoweynaynaa Boqor Cismaan Ow Maxamuud. Soo dhowow boqor, aad iyo aad soo dhowow, waa kugu soo dhoweynaynaa, gacmo furan baan kugu soo dhoweynaynaa. Degmadii Ceelafweyn baan kugu soo dhoweynaynaa, gacmo furan baan kugu soo dhoweynaynaa boqor, aad iyo aad waa kugu soo dhoweynaynaa, gacmo furan ku soo dhowow, dalkaagii ku soo dhowow, degmadaadii ku soo dhowow, dalkaagii hooyo ku soo dhowow, dadkaad boqorka u ahayd ku soo dhowow.
Soo dhoweynaynaa boqorka, aad iyo aad aanu u soo dhoweynaynaa, iyadoo aanu in badan boqorka la sugayey. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa subxaana wa tacaala hawshaa taalla awalba waa dhammayn jiray howlaha dhaca inuu dhammeeyo oo sida sharafta le u dhammeeyo. Aad iyo aad baan u soo dhoweynayaa.
Ilaahay baa mahadle. Awalan waxaannu halkan ku soo dhoweynaynaa munaasabaddan Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow. Waxaannu leenahay boqor, aad iyo aad iyo aad baannu kuu salaamaynaa, kuu soo dhoweynaynaa, gacmo furan iyo qalbi furan baannu kugu soo dhoweynaynaa. Boqorkii nabadda ku soo dhowow deegaan ka tirsan deegaamada aad boqorka u tahay oo runtii aad iyo aad ay hawshaadu u taallo.
Gabagabadiina Boqor Cismaan Aw Maxamuud Maxamed Boqor Buurmadow waxa uu ka mahad celiyey soo dhoweynta loogu sameeyey degmada Ceelafweyn ee gobolka Sanaag, waxaana uu sheegay inuu ka qayb qaadan doono howlaha nabadaynta Ceelafweyn.
Aad baan idinka mahad celinayaa odayaal. Waxa weeyaan run ahaantii Ilaahay waxaan ka baryaynaa Rabbigay subxaanahu wa tacaala dhibaatadan faraha badan leh ku soo noqnoqotay madaqadda ee dhibkeedu nagu raagay, Ilaahay inuu nabadgelyo inoogu bedelo iyo amni, Ilaahay inuu arrimahoona inoo fududeeyo, Ilaahay inuu ummadda tan qulubteedii iyo qalbigeeda isu soo celiyo. Colaadi ma dhaqdo, nabad baa dhaqa. Waa dad ehela, waa dad rixima. Aad iyo aad baan mar walba uga tiiraanaysannahay. Waxa weeyaan dad wax magarata ayaa haddii aan laba leeyahay mar walba dhibaato ummadda soo dhibaya. Waxgaradka iyo guurtida iyo xukuumadda iyo cid walba way ku dhiban tahay. Ilahay waxaynu ka baryaynaa maanta inay noqoto tii inoo ku dambeeyey, tanna ina ka soo afjaro, inoo fudaato.
Maxamuud Cabdibarre, warbaahinta Bulsha TV, Ceelafweyn.